26-ka hadday wax dhici waayaan, suma wallaahidu ma halkeedii baa mise waa
Dhacay Ma naqaan waxa dhacay.
ya?
Dowladda hadda jirta waxay aad ugu fogaatay institutionadan inay baabi'iso. Baarlamaanaan shaqaynayn, gol wasiiraan shaqaynayn, wasaaradaan shaqaynayn, hay'ad shaqaysaa ma jirto. Dalna sidiisa dhismihiisu waxa waa inay hay'aduhu shaqeeyaan. Markay hay'aduhu shaqeeyana dalku dhismaa. Haddaan hadda xal la helin, xoogay u saameynaysaa, xoogay u saameynaysaa in doorasho dhici weysay keenaysaa.
26-ka maxaa dhacay marka haddii doorasha dhici weyso?
Dhacay Ma naqaan waxa dhacay.
Ya. 26-ka hadday wax dhici waayaan, suma wallaahidu ma halkeedii baa mise waa?
Fiiri, in doorasho la qabtaa oo xilligeeda lagu qabto, doorasho laga wada hadlay oo laga heshiiyey, ninna loogu daraamaa ninna loogu roonaamayo, waa wax ummadda Soomaaliyeed ay leedahay.
Sax.
Annagana dad waaweyn aan nahay, dee shalay annagoo xukunka joogi kar yaan ka tagnay, iyadoo weliba na leeyahay war shabaabka hadda meel fiican marinaysa joogaan dhahna maya, doorashada ka muhiimsan wax walba.
Sax.
Maxaa yeelay sunno sayi ah inaan jidayna ma rabin. In doorasho la sameeyo, haddii laga guulaysta ka tagto, haddii aad guulaysatana dalka aa hogaamiso, sidaas waaye waxa saxda ah.
Sax.
Soomaaliduna dhib inta ku filan waaba soo martaba, hadda dhib in loo celiya meesha ma taalo. Marka mabda'u waa meeshiisii, sida qoraahda loo dhahayo, dee waxay ku xiran tahay munaasabadda, munaasabaddii ku xiran tahay.
Dadka Soomaaliyeed laba arrimood oo muhiim ah yaa ka maqan oo intaa la daba joogay, waa midnimo dhab ah iyo dowladnimo saldhigata. Maxaa hortaagan? Sideese lagu heli karaa?
Horta dowladnimadu waa thaqaafo ama waa culture oo loo wado. Markaad dowlad ka hadlaysid, xuquuq adiga aad leedahay ka tanaasulaysa, waxaa qaadanaysaa waajibaad aan ku saareyna qaadanaysaa. In ay dadku u bislaadaan oo loo bisleeyana waa howl aad iyo aad u weyn. Dadku maadaama ay dad reer baadiyaa yihiin, meeluu iska degan yahay qofkii, beertiisii haystaa, xoolihiisii haystaa, meeshuu rabo u guuraa, xorriyadu haystaa. Laakiin marka magaalo aad timaado oo dad aad la noolaanayso, xorriyaadkaas oo dhan waxay aadayaan hoos. Marka in adigana lagu khidmeeyo, adigana aad khidmaysid ee dowladnimada kusoo dhammaata, in loo bislaado oo hoggaanka dalka uu ku hogaamiyo meeshaas, oo waa process dheere, maalin walba tilaab la qaadan loo baahan yahay. Taas waxaa sii dheer kalsoonida dhaawacanta sidii loo dhayi lahay. Yacni ummadda Soomaaliyeed iyadoo qabaa'il ay dowlad noqdeen, dowladda waa ka burburtay, dagaalla sokeeyaa dhacay, shaki iyo mugdi yaa yimideen. See u saaraysaa? Dib u heshiisiin u samee, dowladnimo wanaagsan la imaaw, shafaafiyad la imaaw, oday qaran noqo, oday qaran noqo. Markay taas noqoto, dadku Soomaalidu waxyaaba ay ku fiican yihiin waxaa waaye hadday mar arkaan hoggaankoodu inuu wanaagsan yahay, waa ku dabagelayaan. Marka aniga waxaan aaminsanahay ma foga, waa dhowdahay. Maxaa yeelay waxaa la soo maray dhibaatooyin fara badan. Maanta qof walba oo Soomaaliya wuxuu jeclaa lahay dowlad Soomaaliyeed oo hana qaada oo uu qayb ka noqdo. Ani waxaan aaminsanahay waqtigeedan waa la joogaa insha Allah.
Midnimadana.
Midnimada iyo dowladnimadu waa wada socdaanba, maba kala socdaanba.